Oo inkahi guddiga gurmud walaal oo mayla raylanki jirinayay Maxamed Madey Maalin Sagaar oo kansarka ka dhiyay guddigaas ahaayeen. Guddiga shal duwanaayeen, qaybo ganacsato haayeen, qaybna wala haayeen macallimiintii iskoolka Alqalam ahaayeen, qaybna wala haytay mayla ray dhalinyaraha ku gurmutay Kenya oo isgoray leerow iyo Jamiile gabartii oo aasaasyaalka hayti intii ariikun lin gurmud ah, iyo dadkii kow mayla ray masaajidka surumay kaalintii oo ku qaadaday Abeena iyo Sheekh Ibraahim iyo ganacsatada. Inteen dhan wala haynay dadkii oo lin xil saaray iyo ardaydii Alqalam oo yoona haayeen dadkii beesada ku aruuriyey ardaydii. Eed eed horta Ilaahay kheyr siinsiya. Geeka walanu intiin koyna wala waaya sidii lacagta linku wareejii fadi ehelkii iyo qaraabadii oo kuriika ku dhaladen. Lacag tiradii oo deerasa meeqa lacagta? 15,340,000 oo doolarahayna wala ku wareej 45, 15,345,000 maa 45,000 haa 45 doolaru, 15,345 oo dollar waaye. Wala ku wareejiyaana ehelkii iyo qaraabadii una dhan macnaha wada jir eh lacagta dadkii ha aruuriyay dadkun waaye. Walan sheegane dadka kale oo ballan noo qaada in beesada sheenan sitimaankan gudaajay beesa ku badantaa intii leelo laku yaaba. Qaar kumid ah shirkadihii, qaar kumid ah dadkii dibaddan ila hadaleen. Ariika arrintiisna wala fadaana sitimaanka dareer sidii usi Hindi laka jeeyi fadi. Leenga suubini oo la hariirni oo Hindi ee dad rooga Xamar hadda baasboor jey habahay baasboorkii wala nin dhimana lamadii qof wada fadi baasboor joo dhiman yoona may la raaye 2 beri 3 beri kubacdi wal hele sidinka dhaqsi badan sidii liin wada fadi iyo fadaan. Kuriikana waa kaay kuri oo walahay qadiib eh masaajidkan oo ADC kiyaala qadiibku eh may la raay oo qaraa'ada Qur-aanka ka faylahay number kowba ka galyahay oo may la raay lankun higa fadhiyo oo dhalinyaro iskool dugsara dhikadow hunagan Ilaahay badbaadiyi kor unin Ilaahay walaayi tabarteen e karaanken e haddana dadaalin haddana dhamaystiraan insha Allah. Lacagtaasa guddoonsiyaan waalid shay iyo ehel shay. Wala kala sin sheegane yarkoo yar kalan walnin sheegi beledka oo cudur kansar qaba. Beledka dhibaato badan ka jar dadkun dadkii qeyrka in surinaayo, dadkii masaajida surumaayo, masaajidkii daba wiinay jaamaca dadkii dhisi xataa niil roogan oo gurmudka meel la raay number 1 ku hay. Masaajidka hataa dabaqeenka wala dhiso walin surinyi magaaladii Baydhabo. Masaajidkaas sidii laka dhisi fadini wala linku fadhiya dad alla dadkii oo may la raay ganacsata ama qeyr fadow in may la raay dadkaas deersiyan. Tan kale magaalada biilaangna ku jarta xaalad adag alla ka jara xaafaduna roogna leyma beledka afartiis gees meel biile male. Ilaahay wala ku tuugana Ilaahay roob ninshaan Ilaahay lay ka tiirsanaana una la iska tiirsanaana roong may hayad samafale. Baydhabo hadda wala roogtay 30 hayadooda roogan awoodan unagan inti qaadan dibadda isbitaal oo isbitaalka inka faylilin qaada. Laakiin wala waaye shaqadii oo inkooyan taas mee shaqo kale waa inkooyan umadun la in dhibaato ka jarto kaarko la gooyi ihaani la ka jaro beero la ku taw la fadooy un iska talanay. Haddii un iska talanna lankun wada korin waa 200 300,000 wal helo kor. Haddii masaajidkii Baydhabo oo masaajidka Soomaaliya inka faylan waaye oo kutukudaas ku dhawaad 10,000 oo kale ya kutukudooysa dadkii dhisi dadkii reer Baydhabo lay kun kun laka dhisi masaajidkan dabaqeenkan wala dhisay un iska talanay hayad ay laka talanay. Wala kala mahadnaq injeediyaan qaybin wala ku qaadaday qaarankan may la raay madaxweynaha Koonfur Galbeed hataa ku qaadaday may la raay usiina baasa dhiibi, maamul Koonfur Galbeed wala dhiibeen, gobol iyo degmo wala dhiibeen, wasiirkii oo maaliyad wala dhiibi, lan kasta inta roog wala dhiibi. Gurmudkan leyma e gurmudka kale oo biyo eh iyo masaajidkan hay ku qayb qaadaday doogna meelaha ku koobee. Gurmud walaal sidii ninku surugni haanoy insha Allah. Ilaahayna walaa intuugana lankun Ilaahay intii isu kuki